قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharka waxa uu ka bilaabanaya maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda koowaad ee min suurati Xijr ayaan ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra. Suuraddani oo suuratulxijri waxay ka mid tahay suwarka makiga ah. Waa suurad 99 aayadood ah weeyaan, waxayna ka mid tahay Qur-aanka suuradihii ugu horreeyey ee soo degtay bay ka mid tahay. Culimada tafsiirku waxay ku malaynayaan sanadkii afraad ee bicthada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soo bixitaanka rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, inay soo degatay bay ku qiyaasayaan culimmadu maaragtay. Sidaa darteeda ayay suuraddani waxay awoodda xoogga saaraysaa usuulu diin alislaami, diinta islaamka aasaaskeeda ayay ka hadlaysaa: aliimaanu billaahi wa bimalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir waalbacthi wannushuur. Waxay awoodda saaraysaa Ilaahay cibaadada keligiis in la siiyo subxaanahu wa tacaala, iyo in la rumeeyo Qur-aankan kariimka ah, rumaynta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee bachiga iyo xisaabta qiyaamada soo saaritaankooda, iyo intaasi ciddii ka hor timaada oo maalinta qiyaamada beenisa, Ilaahay cibaadadiisa meel uga dhacda subxaana wa tacala, cid kale la caabuda, nabiyaasha beenisa ama dacaayadaysa, meesha ay ku dambayn doonaan ayay ka hadlaysaa suuraddu maaragtay. Mowduucaas ayay tarkiisinaysaa. Ilaahay jala wacalaa isagoo ku bilaabaya suuradda bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadday jeer waxaa caado ahayd bismi illahi araxmaan raxiim inaan mar macnayno ama laba jeer, sidaa darteed ayaanan ku celcelinaynin. Sidoo kale aliflaam ra, xuruuftaasi wax lagu hikaadiyo ayagana waan soo marnay, suuradihii ka horreeyay ayaan kusoo sheegnay. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: tilka aayaatu lkitaab. Tilka midaadaasi, taadaasi, aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeyaan. Ilaah Qur-aanka la tilmaamayo laleeyahay tilka laleeyahay waa aayaadkii Qur-aanka nabigeenna kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, iyo markaa laftigooda Qur-aanka deganayay ayaa Ilaahay tilmaamayaa jala wacalaa. Sida la og yahay, mushaaru ilayhiga, shayga la tilmaamayo farta lagu fiiqayo, waa shay markaas xaadir ah oo jooga weeyaan. Sidaa darteeda Qur-aanka maarata soo deganaya oo nabigeenna calayhi salatu wasalaam kusoo deganaya ayaa Qur-aanku marka tilmaamaya Ilaahay jala wacalaa. Ilaah wuxuu leeyahay: tilka taadaasi oo laguu soo dejinayaahi waa aayaatulkitaabi, kitaabkii aayaadkiisa weeyaan. Kitaabkii aada u weyn oo qiimaha weynaay aayaadkiisii weeyaan. Aayaadku waxa weeyaan waa mucjisooyinka waaweyn baa la yidhaahdaa. Saddex qayboodana aayaadku u qaybsamaan: inay yihiin aayaad kowniga ah oo mucjisada koonkan awoodda Ilaahay abuurkiisa ku tusinaya, sida habeenka, maalinta, dayaxa iyo qoraxda oo kale iyo bisha, iyo in loo jeedo aayaadka marka mucjisooyinkii nabiga loo soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ee khawaariqulcaadaadka ah ee caadooyinka maaragtay dilaacinayay, ama in loo jeedo aayaadka Qur-aankaa soo deganaya. Intaba aayaad baa la yidhaahdaa. Intana waxaa wata Qur-aankan kariimka ayaa intaba ka kooban oo masaa-isha dhammaanteed buu ka hadlaya. Waan arki doonaa, suuradduna arrintaas bay ka hadli doontaa. Aayaadka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan soo dejinay aayaatulkitaab. Kitaab haddii la yidhaahdo, kitaab bimacnaa maktuub, waa midka la qoray weeyaan. Saan ognahay, Qur-aanku waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhammaantiis mausan qorayn, laakiin mar alla markuu Qur-aanku soo degtoba waa la qorayey oo saxaabada ayaa qorayeen. Waxaana la tilmaamayaa biictibaari maa yakuunu, waxa dhici doono Qur-aanku uu noqon doono. Qur-aanka waa la qori doonaaho fii raqin manshuur baa ka Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu qorayaa waraaqaha jilicsan baa lagu qorayaa. Waa ka maanta maarata, alxamdu lilahi, kitaabka Ilaahay la qoray dhammaantiisa, waana sida Qur-aanku uu tilmaamayo. Marka alkitaab haddii la yidhi, tilka aayaatu lkitaabi, taasi kitaabka aayaadkiisa weeyaan haddii la yidhi, kitaab marka la yidhaahdo.
Waxa weeyaan oo magacaa loo bixiyo Qur-aanka ayaa loo jeedaaho, calamun bilqalaba la yidhaahdaa. Qur-aanka ayuu ku can yahay, waa kitaab kale oo u dhigmaa ma jiro, wax lamidihna ma jiro, wax la qoro ama maarata Qur-aanka kariimka oo kale ma jiro. Waa mucjizo weeyaan Qur-aanku. Tilka taadaasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisi weeyaan, wa qur'aanin, wa qur'aan weeyaan. Tilka taasi aayaatu lqur'aani, Qur-aanka aayaadkiisi weeyaan, iyo Qur-aankii almubiini ee la caddeeyey, almubiini isaab kitaabkii caddaay, almubiini ee caddaynayay maarata axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayaan baa laleeyahay. Kitaabka marka lagu sheegay kitaab baa la yidhi, haddana Qur'aan baa lagu tilmaamay. Laba sifood baa la siiyey markii hore, ama saddex sifood baa la siinayaa: inuu yahay kitaab iyo inuu Qur'aan yahay iyo inuu yahay mubiin. Saddexdaa tilmaamood baa lagu tilmaamay Qur-aanka maarata kariimka ah ee nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshan oo kale cadafkan oo kale waa cadfulbayaan baa la yidhahdaaho, in la caddeeya kitaabka laftigiisu waa Qur'aan, ay bimacnaa maqruu, waa mid la akrinayo weeyaan, ilaa qiyaami saaca ayaa la akrinaya, oo kitaab la nasakhayo ma aha. Waa kitaab muuminiintu ay akrinayaan, axkaamtiisa ay qaadanayaan, ay ka faa'iidaysanayaan oo la akrinayo weeyaan. Tilmaanta saddexaadna waxaa lagu sii sifeeyey Qur-aankaasoo mubiinin, mubiinin min abaana ayay ka timidoo ficilku marna mutacadi buu noqdaa, marna qaasir buu noqdaa. Abaana oo mubiin asagu waa cad yahay kitaabka laftigiisu, kitaab adag ma aha. Haddaad u fiirsatid Qur-aanka kariimka iyo macnihiisa, cid kastoo loo akriyo, xataa hadduusan mutacalim weyn ahayn qofku, Qur-aankan qofkii loo akriyahay waa fahmi karaya, waana ka dhaadhici karaya. Uma baahna maaragtay maskax weyn iyo maaragtay waxyaala fikirtaan khaasa iyo muqadimaad dhaadheer uma baahna. Baynamaa culumta kale markaad fiirisid, waxay weeyaan waxaa dhici karaysa maanta o dhan inaad lagugu akrinayo aadan xabadna ka fahminin, meel u socdona aadan garanaynin. Muqadimaad, horudhacyaal iyo maaragtay istilaaxaad iyo inaad hore usoo martaa u baahan yahay. Laakiin kitaabka Ilaahay saas ma ahan, oo Ilaahay baa sahlay subxaana wa tacaala. Maskaxda bini aadamka uu dhow yahay, aaminaadda bini aadamka wuu waafaqsan yahay, fitrada insaanka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan usoo dhoweeyey. Marka waxa weya waa kitaab mubiin ah, daatadiisu waa kitaab iska cad weeyaan. Sidoo kale waa mubiinoo wuxuu caddaynayaa axkaamta iyo sharciga iyo caqiidada iyo diinta, kitaab si hanaan wanaagsan iyo si maaragtay baahsan u kala caddaynaya weeyaan oo u kala dhigdhigaya weeyaan. Waa kitaab mubiin Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Wa hadihi alxaqiiqa Qur-aanka Ilahay ku soocan yahay jala wacala. Tilka aayaat lkitaabi wa qur'aan. Marka Qur-aanka noocan oo kale, kitaabkan weyn iyo Qur-aankan maaragtay cadiimka ah ee iska cad, ciddii loo sheegaahi ama lagu akhriyaahi waxay ahayd inay ka faa'iidaysatay ahayd. Laakiin haddana maaragtay dadkii way ku gacan sayreen Qur-aankan, way diideen. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nicmadaas oo nicmada Qur-aanka iyo nicmatulwaxyiga markuu ka hadlay ayaa wuxuu ka hadlayaa kooxdii nicmadaas qaadan weysay noocaas u taalla ee ka hortegay iyo waxyaalaha ku dhici doona maanta qiyaamada. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: rubamaa, waxaa fara badan, yawaddu aladiina, kuwii intay jeclaanayaan, kafaruu, gaaloobay, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, muslimiina, kuwa Alla isu dhiibay subxaana wa tacala oo islaamka soo galay hadday noqon lahaayeen intay jeclaanayaan ayaa badan kuwa gaalooba baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Rubama waxaa la akhriyaa rubbama in la shido oo maaragtay ba'da la shido, iyo in la yidhaahdo ruba, ruba la yidhaahdo. Labaduba waa laba luqada carabiga ayaa iska leh. Had ya jeer ruba, ruba, rubba waxay gashaa asmaada markay keligeeto rubba oo keliya ay tahay. Markaasay waxa weeyaan asmaada nakirada ah ayay gashaa oo keliya maaragtay. Ruba akhin laka ayaa la yidhaahdaa, walaal aad leedahay fara badana. Marka waxay gashaa asmaada oo ay weliba asmaada nakirada ah oo ay jarto, min xuruuful jar bay ka mid tahay markay ruba oo keliya ay tahay maarata. Laakiin markay gasho, markay miintu la socoto oo kale oo ruba ma maadan oo kale maa u kaafa la yidhaahdaadoo rubada maaragtay jarkii ay ahaan jirtay bay ka qaadaysaa. Saa darteeda waxay geli kartaa afcaash. Ficilka asalka ay gashaana waa ficil maadi, laakiin meeshan mudaarica waxaa loo geliyey waxaa la yidhaha taxaquq lwuquuc, arrintu inay dhacayso oo la hubo daraaddeed ba waxay la mid tahay inay dhacday oo kale. Ataa amrullaahi bay la mid tahay, amarka Ilaahay waa yimid subxaanahu wa tacaala. Maadaama arrintaan arrin Alla agtiisa ka dhacday, saan hadda jeer idhaahdo afcaasha marka loo fiiriyo falaalka aan leenahay waa ficil mudaaric maadi u imaan doona, mid tegay, ma garanaysaa, maga future iyo markaan odhanayno, macnaheedu waa annaga marka naloo fiiriyo, laakiin Ilahay marka loo fiiriyo maahan. Ilaahay ficilo ma jiraan future ah xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Wax kastaba waa dhaceen, wax kastaba asaga gooyey subxaanahu wa tacaala.
Sidaa darteeda ayaa marka qaarkood Qur-aanku falka alla la xiriira oo fulinayo ayaa wuxuu ka dhigaa fal tegay oo kale u ka dhigaa, maxaa yeelay arrin agtiisa wax is hortaagi kara ma laha, waa dhammaatay arrintaas weeyaan Ilaah agtiisa subxaana wa tacaala. Almuhim, waxay doonto noqotee, marka rubamaada saasaa la yidhahdaa. Macnahana laba macnoba waa lagu fasiraa, inay tahay bimacna takhiir aw bimacna taqliil, inay faa'iideyso ama badin ama yaraan bay maarta. Labadana aayadda waa lagu fasiray, waana isku meeshi weeyaan. Marka haddaan ku fasirno dhinaca maarata badida, rubamaa yawaddu aladiina intay maaragtay jeclaanayaan ayaa badan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay intay jeclaanayaana badan. Oo maxay jeclaanayaan? Low kaanuu muslimiina, hadday muslimiin noqon lahaayeen, likownihim muslimiin, hadday muslimka islaamka geli lahaayeen ayay jeclaanayaan. Oo macnaheedu waa maxay? Mid walba wuxuu leeyahay low kuntu muslima, haddaan muslim noqon lahay, alla maan islaamo ayuu leey maarta, mid kastoo gaalada ka mida maarta. Marka xaaladaha ay jeclaanayaan Qur-aanka baa in badan ba ka hadlay. Markay naftu ka dhacayso, wain min ahli lkitaabi ila la yu'minana bihi qabla mowtih wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida, sida Ilahay Qur-aanka ku yiri maarta. Markii lagu soo xaadiro oo geeridii arko oo xaqiiqada arko, ayuu wuxuu jeclaanayaa xaqa loo sheegi jiray inuu qaato, muslim oo noqdo wuu jeclaanaya. Maalinta qiyaamada marka naarta la dul keeno oo naarta lasoo dul taajiyona, ay arkaan ciqaabka Ilaahay iyo xaqiiqana ay arkaanna, waxay tamaninayaan, farta dhexda ka qarinayaan inay muslimiin noqon lahaayeen. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytana nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, ayay odhanayaan. Marka naarta lagu soo dul xaadiriyo ee naar dusheeda la keenayo, alla manala celiyo, muslimiin saan u noqona bay leeyihin, ma garanaysaa? Markay maxsharka la yimaado oo maaratay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu keeno oo muuminiintu ay calankiisa hoos ay raacayaanna, fartuu dhexda ka qarinayaaho, wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh wayaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Fartuu dhexda inta ka qalin u leey, alla maxaan u raaci waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabigeena ka ansaxay calayhi salaatu wasalaam dadka cusaada muwaxidiinta iyo gaalada maaragtay naarta marka la geliyo, ee dadkii dembida galay oo cusaada ahay naarta la geliyo, inay ahlu naarku ku odhanayaan dadkaas iimaanka qalbigooda uu ku jira laakiin dembi ay galeen darteed naarta la galay: maadaa nafacakum iimaanukum? Riwaayadaha qaarkood maadaa nafacatkum laa ilaaha ila Allah, kelima tawxiidku maxay idiin tartay bay ku odhanayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ad idmayaa shafeecada maata jala wacalaa. Markaasaa laga soo saarayaa cid alla ciddii ahlu tawxiid ahayd ee iimaan yar qalbigoodu ku jiray ayaa naarta laga soo saaraya. Markaasay gaaladu jeclaan lahaayeen inay muslimiin ayaguna noqdaan sida naarta looga saaro. Kooxdaasna jahanamiyiin baa la yidhahdaa. Xataa markay maaratay jannada ay galaan maarta dib baa loosoo noolaynayaa, waa lasoo hagaajinayaa kooxda maarta naarta laga soo saarayo oo muwaxidiinta iimaanka qalbigooda ku jiray oo macaasida ku dhintay. Xaaladaasna nabigeena ay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, ayaguna gaaladu inay farta dhexda ka qalinayaanoo ay leeyihiin alla ilaah haddaan noqon lahayn muslimiin, alla maa noqono muslimiin, ma garanaysaa? Lowdaani marka laba tafsiirba, laba noocba waa loo fasira. Luqada Carabiga macaani badan bay leedahay. Mar waxay noqotaa lowdu masdariya, saan ku fasirnay haddaan ku fasirnay low kaanuu muslimiina, hadday likownihim muslimiin, hadday muslimiin noqon lahaayeen bay jeclaanayaan, ay maaratay ayay jeclaanayaan, oo lowda la yidhaha masdariya laga dhigo. Waxaa lowdu noqoto oo kale xarfu tamani inay noqoto oo ay leeyihiin low kaanuu muslimiin, alla muslimiin maa noqono ayay tamaninayaan. Waxay kaloo noqotaa xarfu, waxay noqonaysaa shardiyo, low kaanuu muslimiina, hadday muslimiin noqon lahaayeen, lanafacahum, wa anfici lahaaye alislaam bay odhanay, ma loo jeedaa islaamka anfici lahay. Waxay doontaba noqoto, waa isku meeshiyo. Waxay farta dhexda ka qalinayaan alla maa muslimiin noqona bay leeyihiin, waa tamanayaan. Marka intaan waktiga jaaniska waa intaas jaanisku ma jirayo, waqtiga la tamaninayo jaanisku ma jirayo, laakiin maanta jaaniskii baa jira. Waxaa leeyahay marka fursadu baa haysatiine hadda waxa weya allah islaamka ma gashiin intaadnan maarata farta dhexda ka qaninin maalinta qiyaamada oo aadnan tamanin oon jeclaanin inaad muslimiin noqotiin, low kaanuu muslimiin. Marka waxaa u diiday inay islaamaan oo islaamka qaataan oo mabda Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ayaa la tilmaamaya, oo ah waxa weeyaan raaxaysigooda adduunyada, nicmada Alla siiyey adduunyadan barwaaqadeeda ayaa waxay ka mashquuliday iimaankii bay ka mashquuliday. Isla weynanka iyo gaalnimada iyo kufriguna waa mashquuliyeen. Asbaabihii mashquuliye baa naloo sheegaya dadka inay muslimiintanimada u diiday iyo xaqa inay aqbalaan. Markaasaa Ilahay leeyahay darhum, iska dhaaf, ka tag Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ya'kuluu liya'kuluu, inay cunaan ha cuneene, liya'kuluu ha cuneene, faraha ka qaad baa nabiga lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu, ha iska raaxaysteen. Wayulhihim, ha mashquuliyo, ha mashquuliso alamalu, hidilyaalku ha mashquuliyeen, hidilyaal fara badan adduunyada ha iska mashquuleen.
Fa sawfa yaclamuuna, berri bay dib ka ogaan doonaan xaqiiqada arrinkooda, berri bay ogaan doonaan maarta duruuftu sida ay noqoto baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam in fara badan baan Qur'aanka ku arkaynaa darhum, darnii waman khalaqtu waxiidan iyo wixii lamida iyadoo laleeyahay. Marka ka tegitaanka waxaa loo jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam daawo ma laha baa leeyahay nimanku. Xaqiiqada waa ogyihiin, wax kasta waa loo sheegane, islaax iyo in la hagaajiyo iyo in ma garanaysa wax laga dhaadhacsiiyo iyo wax loo sheego waxa weeyaan faa'iido ma laha. Macnaheedu nabigu dacwadaas waa wadaya, waajib bay kuyahay dacwadan oo wado, laakiin waxba weyn ha isku mashquulinoo qofku hadduu wax kaa qaadan waayo ouna ku dhegaysan waayo, waktigaaga laguma lumiyo maarta, laysma ag taago oo ma garanaysa laguma dul ooyo oo ma garanaysa cumriga laguma lumiyo oo jaaniskaaga laguma lumiye. Waxa weeyaan xaqiiqana waa loo sheega, horena looga socdaa maarta. Waana qofku waa noocaas, ma garanaysa, haddii qofku ridoobo, hadduu diinta diido, hadduu xaqa ka baxo, waxa weeyaan adiga waajibkaagu wamaa calayka ila albalaaq, xaqa u sheeg inta awoodi karayso u sheeg, laakiin cumrigaaga iyo waktigaaga ha ku lumino, ha isdul taagan yaysan maarta kaaga lumi waqti kaaga lumi, duruuftaada iyo dacwadaada iyo diintaada iyo ciddii xaqa kaa qaadanaysaa badane hore u socoto baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo waxba waqtigaa ha ku lumini maarta. Darhum, faraha ka qaado, iska dhaaf. Yakuluu liyakuluu, laamtu laamul amrigii ahayd baa meesha ku jirtee, yakuluu liyakuluu ha cuneen, ayadaa jasmisay maarata, liyakuluu ha cuneen oo ha iska raaxaysteen maarata. Bini aadamka dhammaantood wax waa cunaan, laakiin cunitaankan cunitaan gaar baa loo jeedaaho, waxaa loo jeedaa sida xayawaanku kale ha iska daaqeen. Waa sababta mashquulada weeyaan raaxaysiga iyo tamatuca iyo adduunyada, ma garanaysa. Bini aadamku qaarkood wax waa cunaan, laakiin waxay u cunaan inay energy ka helaan oo Alla ku caabudaan. Qaarna waxay u cunaan tamatuc iyo tafakuh iyo raaxaysi iyo iska dabaasho iyo ma garanaysa xalaal iyo xaaraan aan kala jeclayn. Inhum ilaa kalancaami bal hum adalu sabiila, sida Qur-aanka uu leeyahay, dad xoolaha oo kale u cuna. Bixasabi ibni aadam luqumaatun yuqimna bihina sulbahu, wa rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, bini aadamka, ibni aadamka waxaa ku filan cuntada adduunyada xogay uu laqo dhabarka uu ku toosiyo energy ka helo ee nolosha uu ku noolaado on baa ku filan. Laakiin inaad iska cunto oo iska cashabkaxsato oo iska raaxaysato si xoole iska cunto, aadan muhiimad lahayn, aadan ma garanaysa aad u qaadato meesha meel la degay inay tahay, arrintaasi waxa weeyaan waa arrinta khasaarada dhammaanteeda weeyaan maarta. Gaaladuna waa nooca ay leeyihiin oo maaragtay adduunyada iyo raaxadeeda iyo ujeeddo kale leeyihiin iyo ayatiin kale iyo mustaqbal kale midna ma jirto maarta. Darhum yaakulu, walidalika nabigu uu yiri gaalku 70 7 miciyado 7 maarata mindhiciba wax ku cunaa buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam. Sabcata amcaa buu wax ku cunaa, 7 mindhicood ayuu ku cunaa buu gaalku nabigu yidhi calayhi salatu salaam. Macnaha waa raaxo badan, waa iska cunaa maarta, iska shabkacsanaya. Marka nicmada Ilaahay siiyey iyo adduunyadan barwaaqada la dhigay baa waxay ka mashquuliday muncimkii oo Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala, raacitaankiisa iyo rumayntiisa ayay ka mashquuliday. Marka faraha ka qaad baa leeyahay, ha iska noolaadeen, waa nolol aan sii waaraynin. Marka darhum yaakulu saan soo qaadanay usuulka kusoo qaadanaynay, amarkaana waa amru tahdiid weeyaan, waa handadaad weeyaan. Tamatac bikufrika qaliilan inaka min asxaabi naar bay lamid tahay maarta. Isaga raaxayso gaalnimada, ahlu naar baa tahay kolleytaba, duruufta adag baa kaa dambayse. Marka darhum yaakuluu ay liyaakuluu, ha cuneene, faraha ka qaad baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wayatamatacuu, ha iska raaxaysteen adduunyada, ha isaga barwaaqaysteen oo ha iska raaxaysteenoo waxay doonaan ha sameeyeen, faraha ka qaad baa nabiga lagu leeyahay alayhi salam. Tawaqaluu fi tamatuc, raaxaysigay dhex galeen adduunyada, waana waxa mashquuliye weeyaano, raaxaysigaas bay ku fogaadeen oo adduunyada ku raaxaysteen. Wayulhihim, ha mashquuliso, alamalu, hidiilyaalku ha mashquuliyeen. Qofku waxa weeyaan hidiyaal uusan gaarayn oo khiyaaliyaada oo been ah ayuu gaalku iska dhaadhicinaya. Maalintii maarata mid baskan ugu qaadayo meydka meeshaan waday ayaan ku idhi waa dhimanaysaa, markaasuu dhiman maayo anugu. Waxyaalahaas markaa iska dhaadhacsiina. Waxaan damcay inaan ku iraado waraad waata dadka aan sidno meydka iyo xabaalaha soo aasnay, maxaad u malaynaysaa? Waata waa dhalanaya, waa dhimanaya, dadku waa kuwaane, adigu maxaad u malaynaysaa mustaqbalkaaga? Markaasuu yiri anigu malaakin ma dhimanayo maarta, waa noolanaya. Marka waa waxyaala iska dhaadhiciyo weeyaan gaalku. Wamaa adunnu saacata qaa'imatan wala in rududtu ilaa rabbii laajidana khayran minha munqalaba. Waxyaala iska dhaadhici maarta, saacadda qiyaama dhici mayso ay kule maarta, hadday dhacdona xaggaasaaba khayr kalaba ii jira buuri maarta, sidaan adduunyada hodan u ahay baan xaggana hodan ugu noqonaya. Marka waa aamaal been ah iyo hidiilyaal been ah ee shaydaanku uu ku akriya weeyaan dadka maaragtay aayatiinka dambe aan rumaysnayn. Waa iska dhimanaya, expire noqonaya, ma sii jirayo, lay cadaabi maayo, laysoo saari maayo, shariif baan ahaa. Waxyaalaha dhammaanteedi kutare kuteen tahay waxa weeyaan waa amal hididiila been ah ayaa ku jira marta qofka uusan gaaraynin. Nabigeena calayhi salatu salaam waa uga digi jira ummadda islaamka hidiisha beenta ah iyo hidiisha dheer maarta. Intaasoo 100 sano ka dambaysna usii kaartaydo, 100 sano ayaa ku gaarantay ku sii inaad gaarayso, waxay usii kaartay intaasoo sano, intaasaan dhisaya, waxaana qabanaya, kanaa samaynaya, yaa ku siiya inaad gaarayso, yaa kugu og, ma garanaysa? Waayitiinku waa iska yaryahay. Qofku waxaa rabaa inuu boorsadiisa inta xirxirto oo waayitiinka dambe u diyaar garoobo. Waasha waxa wey meel laga gurayo weeyaan, meela lagu sii noolaanin weeyaan. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qofku markuu gaboobaba, sii duqoobaba adduunyada, waxa weeyaan adduunya jacaylka iyo hidiisha dheere waaba kusii da' yaraanaysaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dabagadiska da'du markay sii socoto, adiga sii duqowdo, waxa weeyaan adduunya jacaylka iyo laxw jacaylkeeda iyo magaranaysa nolosha jacaylkeeduba waaba sii da' yaraanaysaa, waaba kugu soo badanaysaa. Xataa waxaad arkaysaa mid sariirta yaalla oo ma garanaysaa loo sheego waa soconaysaa leeyahay, xisaabaadka uu xisaabanayo iyo waxyaalo isku duwayo iyo ma garanaysaa ayaad arkaysaa biniaadamka. Marka biniaadamku dabcigiisu, hidiishiisu waa wax cajiiba weeyaan markaad fiirisid noocaas. Marka waa waxyaalo looga digayo kamid tahay oo nabiga lagu leeyahay alayhi salam, faraha ka qaad. Waxa weya noloshoodu dabciga ay aaminsan yihiin iyo fikrigoodu waxa weya waa cunid iyo cabitaan, raaxaysi, hidiil been ah iyo maarata waxaan jirin oo maskaxdooda ku xiran weeyaan. Laakiin waxyaalahaasi hidiisha iyo waxyaalahan waa iska dhammaanayaano, fasawfa dib dambe yaclamuuna ka ogaan doonaan caaqibata umuurihim. Arrintu markay soo gabagabowdo oo soo xiranto oo geeridu ay timaado oo qofku maalintaas buu ogaanayaa, oo qofku markuu xaaladda lagu soo xaadiro oo nafta laga qaadayo ayaa barnaamijka dhan baa isbedelayo. Waxa weeyaan waxaa u caddaanaya laqad kunta fii qaflatin min hada fakashafna canka qidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid baa lema. Xaaladaas waa waxaa laga faydayaa daboolkii iyo adduunyadii iyo waxuu ku dhex jira iyo xaaladdu waa isbedelaysaa. Daboolkii baan kaa faynay, fakashafna canka qidaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Maanta si dhab ah ayaad wax u aragtaa baa leeyahay. Maanta xaqiiqada buu marka indhaha saaraya oo arrintu waa isbedel. Fasawfa yaclamuun, way ogaan doonaan oo dib bay ka ogaan doonaan. Faraha ka qaad baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ahlaknaa min qaryatin ilaa walahaa kitaabun macluum. Su-aal baa imaanaysa oo haddii ay iska raaxaysanayaan oo mabda'i ay diideen oo kufriga ay ku xeel dheeraadeen, su-aasha imaanaysaa waxay tahay: maxaa loo deeyey ma la halaago ayaga dhammaantoodba Alla maxaaqo subxaanahu wa tacaala? Ilah wuxuu nooga dhigayaa qaacido oo waxa weeyaan ummad walbaba waxaan u qornay zaman baan ugu talagalnay, qofku waqtigu dhimanayo, waqtigu dhalanayo, waqtigu magaranaysa gaboobayo, waqtigu dhammaanayso. Hadday qof noqoto iyo hadday deegaan noqoto iyo ummad dhammaanteed hadday noqoto iyo xadaarad markay dhammaanayso, intuba waa barnaamij Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahina jala wacalaa wax kasta xikmad buu kaleeyaho muddo u qabtay. Marka muddadoodii ma dhaafayaan oo waqtigii loogu talagalay waqtigaas baa lala sugayaa. Marka Ilahi wuxuu leey: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaaginin, min qaryatin, qaryo deegaan ma aanan halaaginin, ilaa walahaa, ilaa walxaal lahaa iyada ay u sugnaatay mooyaane, kitaabun, muddo ayay leedahay, muddadaasoo macluumun oo la garanayo. Ummad marka la halaagayo muddadii loogu talagalay baa lagu halaagaya, hore loogu qora baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala, kana hormari mana kadib dhici maayaan. Wamaa ahlaknaa waa tahdiid weeyaan. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaaginin, min qaryatin. Wamaa ahlaknaa min qarya, qarya waxaa la yidhahdaa dadka iyo deegaanka labadaba ayaa la yidhahdaa maartay. Maxalka booska la degan yahay iyo cidda booska degan ayaa la yidhahdaa maaragtay. Alxaalu walmaxal sida yidhahda maarata culimadu, labadoodaas ay haystaa qarya la yidhahdaa. Marka horanin maaragtay qaryo, qarya la halaagaya dhismaha keliya maaha, waa dadka ku nool iyo deegaankeeda weeyaan. Wamaa ahlaknaa, ma aanan halaaginin, min qaryatin, qaryaba horay ma aanan halaaginin, ilaa walahaa waxaa u sugnaaday kitaabun ay muddatun maktuubatun baa hadda loo jeeda. Kitaabku waa qadar weeyaan, qoraalkii la qoray. Kitaab waxaa loogu magacaabayaa la kordhin maayo, la nusqaamin maayo, la ziyaadin maayo, wax lagu dari maayo, wax laga dhibi maayo. Waa baleen la dejiyey, waa wax hore loo qoray weeyaan ilah agtiisa subxaanahu wa tacaala, aan waxba laga bedelayay. Markaasaa kitaab loo leeyahay, lana waa la qoray arrintaas, ajal la qoray weeyaan. Ilaa jumladan waa xaaliya weya. Ilaa walahaa inay leedahay mooyaane, ilaa walahaa waxaa usugnaaday, walxaal laha iyada ay usugnaatay kitaabun, muddo, muddadaasoo macluumun cinda Allahi caza wajal, ilahay agtiisa laga yaqaano, hore loo goostay ayay leedahay. Markaa waxba ha degdegsanina. Maa tasbiqu, kana hormari mayso, min ummatin, ummadi ka hormari mayso, ajalahaa, muddadeedii loo qabtay ka hormari mayso oo ka dheerayn mayso ajasheedii. Wamaa yastaakhiruuna, kana dib dhici maayaanoo ka daahi maayaan, canhu ay can ilajal. Wamaa yastaakhiruuna canhu bay ahayd asalka, waa la soo jaray. Kana daahi maayaanoo waqtigii loogu talagalana ka dib dhici maayaan. Ee ummad walbaba waqtigii loogu talagalay ayay maarata ajashay leedahay. Maarata waxbaa dedegsan, ajal baa jirta cid walbaba. Maa tasbiqu min ummatin, waxaa dhici karaysaa qofku in la yidhaahdo u qaato in Ilaahay subxaana wa tacala dadkan baa hilmaamay jala wacalaa. Ninka oo maqruurkaaho kedsan oo adduunyada ku kedsanna inuu u qaato in la hilmaamay maarta oo aan loo soo socon. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ihmaal kuma aanan samayne, imhaal baan u samaynay, waan u koranaynaa, waan u sugaynaa oo mudday leedahay cid walbaba, muddadaasina inay daqiiqad ku darsan mayso, daqiiqadna ka hormari mayso aan ugu talagalnay. Maa tasbiqu min ummatin, ficilka haddii maaragtay nafyi noocan oo kale ah maa Ilaan maadu waa naafiye, ay gasho noocan oo kale ah, ayaa ficilada waxaa bannaan faacilkiisa xaraf jar in la geliyo, lagu jaro, ama mafcuulka lafteedaba xaraf jar baa lagu jaraa. Sida maaragtay maa jaaanaa min bashiirin, faacilku waa Bashiir, maa jaaanaa bashiirun ayay ahayd. Meeshan waa sidoo kale maa tasbiqu ummatun, ummadaasaa faacilkii ah, laakiin xaraf jar baa laga hormariyey oo adkayn darteed, oo luqada carabiga la rabaa marka aad ba loogu adkaynayo ayaa laga hormariyay xarafka jarka maarta. Ee waxay ahayd maa tasbiqu ummatun bay ahayd, maa tasbiqu min ummatin, yacni ummada ka hormari mayso ajalaha, muddadoodii loogu talagalay iyo madasheedii ummada ka hormari mayso. Wamaa yastaakhiruuna, haddana waxa weeyaan wamaa yastaakhiruun, hadda mudakar baa laga dhigay, awalna mu'anas waa jumladii hore laga dhigay, dhadiga labkiiba loo kala bedelay, lianna ummadda ayaa marna waxaa laga fiiriya xagga lafdiga. Haddaan umma niraado xagga lafdiga waa mu'anas, liannahu taa u ta'niis baa u dambaysa, taasaa la yidhi tasbiqu. Marka laga fiiriyo xagga macnaha laga fiiriyo ummad la yidhahdona waa jamaaca ayaa maarata, waa majmuucadan weeyaan. Markaasaa kabacdi mudakar laga dhigayo ficilka maarata jamaaca faacilkeedu laga dhigay jamciga jamca. Labada marka saas baa loo isticmaala, marna lafdiga laga fiiriyaa, marna xagga macnaha laga fiiriyaa maaratay. Maa tasbiqu min ummatin, ummadii ka hormari mayso ajalaha, yacni muddadii loo qabtay. Wamaa yastaakhiruuna, kana dibdhici maayaano, ajashii loo qabtay ka dibdhici maayaano. Cid walba waqti loogu talagala bay ku dhammaanaysaa, waqti loogu qalay ku dhimanaysaa, lana hilmaami maayo. Marka u qaadanayn dadka gaalnimada kibriye dhulka oo laga joogi waaye oo gaalnimadoodu maarata ka badatay in la iska hilmaamay. Ajal iyo mudday leeyihiin, muddadaasoo Ilahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun. Say maaragtay hadday ku gaalnimo, hadday ku dheeraadeen adduunyadu oo tawaqul fi tanacumi fi dunya, adduunyada ku raaxaysigeeda ay ku fogaadeen, oo Ilahay inoo sheegay qof kastoo adduunyada ku raaxaysta ama ku fogaada inaan ajashiisiibuu sugayaa oon xoolobadidu, xeelad badidu, ciidan badidu wax ay ka bedelayso ajashaada ma jirto, kuuna soo dedejin mayso wakhtigaagii maaragtay, kuuna maaratay dibna kugu dhigi mayso. Ee cid walbaba ajal baa loogu talagalo, mudda loo gooyey. Hadday noocaasi xaqiiqadaas ay tahay xagga tanacumka adduunyada marka la fiiriyo, tawaqul fi lkufri, gaalnimada lagu xeel dheeraadaana inay tahay waxa keenay kitaabka Ilaahay ay diideen ayaa iyada la tilmaamaya, oo laga bilaabayo inkiritaanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, leannu arkaanu iimaanka aasaaska suuraddu ka hadlayso waa kitaabka Ilaahay la rumeeyo, Ilaahay kelimadiisa la rumeeyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa la rumeeyo calayhi salatu wasalam, oo mixwarka diinta islaamkuba meesha ku dul wareegato dhammaanteed amaarta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kooxda mutamaticiinta, kooxda raaxaysanaysa ee adduunyada dhex gashay ee aakhira ka jeestay, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, yaa ayuha aladii midka nuzila la dedejiyey calayhi dushiisa addikru, qur'aanka lagu soo dejiyey, innaka adigu lamajnuunu, mid waalan baa tahay bay yidhahdeen. Maarta kan qur'aanka lagu soo dejiyeyow, qur'aan laguma soo dejine, waa waalan tahay bay nabiga ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Laba ereyba isma qaban karayaan, inaad tiraahdo qur'aana lagu soo dejiyey iyo inaad tiraahdo waa waalan yahay, waa laba erayoon meel wada geli karaynin weeyaan. Min naaxiya waxay leeyihiin qur'aanka lagu soo dejiyey bay leeyihiin, dhinaca kalena waxay leeyihiin waa waalanta. Qof waalana xikmadan iyo qur'aankan noocaana lama imaan karayo, leanna qofka waalani hadalkiisu waa hantaatac iyo hadalna lagu qoslo weeyaan. Nabigan xikmadan la siiyo, qur'aankan lagu soo dejiyena waa waalan tahay, erey meesha geli kara maa, maskaxdu ma keeni karayso. Laakiin markay leeyihiin kiin qur'aanka lagu soo dejiyo, waxay u jeedaan tahakum, inay ku jeesjeesaan, qur'aanaad sheeganaysaa waana waalan tahay bay rabaa inay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana dacaayadaha nabiga marka loo sheegayo, dacaayadda noocan loo dacaayadaynayo calayhi salaatu wasalaam waxay tahay tasbiir, in la sabar siiyo, in waddada loo caddeeyo. Soomaalidu waxay yidhaahdeen, yacni waxa weeyaan, gacan aad filanaysay kaama nixiso, ama nabar aad sugaysay kaama nixiyo. Hadduu nabarka aad ogtahay inuu kugu dhacayo waa ka duwan tahay markaadan filanayn. Way ka mid tahay daaciga ah qofka jidka qaadaya in loosii sheego waddada ka hor imaan doonto, duruufaha adagoo ka hor imaanaya, mujtamacaadka uu la dhaqmayo, sida loo diidayo. Waxay ka fududaynaysaa cib'iga iyo culayska risaalada ayay ka fududaynaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mustaqbalkiisa noocaas baa loogu waxyoonayay. Saas bay ku odhanayaan, waa lagu dacaydayn doonaa. Maalintii laga bilaabo waxyiga loo soo dejiyey ee Waraqata bnu Nofal Khadiija ay u geysay ayaa wuxuu ku yidhi: waa lagu qixin doonaa, waa lagu cayrin doonaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: ma tolkaybaa saaraya oo cayrinaya oo qixinaya? Markaasuu ku yidhi: haa.
Maxaa yeelay ciddii nabi noqotoba noocaas bay ahaan jirta, waa lala colaytami jiray maarta qofka xaqa sheegay. Sidaas buu marka nabigu maarata loogu soo dejinaya. Kabacdina dadka raacaya oo warahatul ambiyaa, ambiyada dhexlayo, culimada iyo dadka ahlu khayrka iyo ducaadu laftigoodu ilaa qiyaami saaca qur-aanku wuxuu u yahay waddada ayuu u caddaynaya duruufaha ka hor imaan doona iyo sida ay ula dhaqmi doonaan dadka maarata xaqa diidan iyo gaalada ula dhaqmi doonaan. Waddadaas on baa loo caddaynaya soo qofku ugu socdo calaa bayina oo markaa uusan maaratay aysan ku abuurinin arrintaa walaac markay ka hor timaado ee uu yidhahdo waa kii Ilaahay ii sheegay subxaanahu wa tacaala, waddada la ii caddeeye weeyaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen yaa ayuha aladii midka nuzila lagu soo dedejiy baan leenahay, liannahu unzila iyo nuzila waxaa u dhexeeya tanazulku waa aayar aayar qur-aanka waxa loo soo dejiyey weeyaan. Qur-aanka nabiga aayar aayar qur-aanka loogu unzila lagu soo dejiyey caleyh dushiisa addikru qur-aanka lagu soo dejiyey, inaka adigu dhab ahaantii lamajnuunun waad waalan tahay bay leeyihin maartay. Haddii aad nabi tahay oo run sheegaysid, low maa ta'tiinaa hallaa maa ta'tiinaa maynoo keentid bilmalaa'ikati malaa'ig maynoo keentid in kunta haddaad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay malaa'ig ma noo keentid bay ku leeyihiin maartay. Fikradda ay leeyihiin nabi ma tihid, meeshay ka odhan lahay nabi ma tihid bay leeyihiin, nabi inaad tahay iska dhaaf waa waalanta, waa koo maskaxdaada maankaa baa wax ka gaareen. Labaad haddaad nabi tahay run aad sheegaysid malaa'ig maynoo keentid bay leeyihiin. Waa nooca qur-aanka in fara badan Ilahay ka hadlay subxaana wa tacala garanahayeen malaa'ig ma noo keentid ma garanaysaa? Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan walabasnaa calayhim maa yalbisuun. Qur-aanka say odhan jira hada jeer malaa'ig maaratay ku markhaati kacdo ku daba socoto oo ku tirada run baad sheegaysaa oo malag noo yimaada. Xaggee bay ku arkeen malag? Malag miyay u dul qaadan karaan hadday arkaan? Yaa yidhi malagaa bini aadam la hadla oo wax u sheega si caadiya ugu sheega toos ugu sheega basharka maarata yaa arrintaa ku yidhi? Qur-aanku istiqraab ilaah waa yaab. Hadday dhulka malaa'igu ku noolaan lahayd malaa'ig baan usoo diri lahayn, laakiin adinku bashar baa tihiino waxa idiin sheegi kara waa bashar baa leeyahay ma garanaysaa? Qur-aanka in fara badan baa laga jawaabay shubahaadka noocaasa gaaladu ay keenayaan. Waxaana ka faa'iidaysanaynaa in shubahaadka islaamka iyo waxyaalaha shukuugta la geliyo in laga jawaabo oo la ridiyo maarta qur-aanku, leanna qur-aankaasaa ku dhisanba inuu shubahaadka u faydo maarta gaaladu ay sheegayaan. Lowdaani waa sidaan oo kale, waa xarfu taxdiid baa haddoo kale lagu fasiraa meeshaan oo kale. Low bimacnaa hal, halla, low maa taatiina hal laa taatiina ay udhigantaa. Low maa taatiina hal laa taatiina ma noo keentid bilmalaa'ikati malaa'ig manoo keentid oo kula soconaysa ma garanaysaa? Aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ayada kale la macnata waxa weeyaan alle maarata alle iyo malaa'ig ma noo keentid bele maarta malaa'igtaas waliba ku daba socota. Markaasaa leeyahay low maa taatiina hal laa taatiina ma noo keentid bilmalaa'ikati in kunta haddaad tahay min asaadiqiin kuwa run sheegaya, nabi inaad tahay oo alla kusoo diray oo diinta lagu soo dhiibay haddaad run sheegaysid malaa'ig kuu markhaati kacda oo nala hadasha oo tirada maarata waa nabi malaa'igtaas noo keent bay kuleeyihin maad garanaysaa. Ilaah marka subxaana wa tacaala erayadii noocaas nabiga wax looga sheegay oo ah in la yidhi waad waalan tahay calayhi salaatu wasalaam, iyo in la yidhi malaa'ig maad keentid, iyo beeninta kitaabka ay beeniyeen buu ka jawaabayaa qur-aanku. Marka qaacido wuxuu keenayaa basharku ay ka faa'iidaysanayaan oo sunanta Ilahay ka mid a. Gadaal baa laga bilaabay meesha u dambeydoo malaa'ig ma keentid la yidhi baa qur-aanku ka hadlay. Wuxuu yidhi maa nunazilu almalaa'ikata, malaa'igta anagu sooma dejinayno ilaa bilxaqi, arrin dhab ah inay la yimaadiin mooyaane. Wamaa kaanuu maysanna ahaanin idan markaa malaa'igta la soo dejiyo mundariina kuwa loo sugo. Malaa'ig waan soo dejinaynaa, laakiin haddaan soo dejinno malaa'igtu ciqaabkood bay la imaanayaan ba Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ayaga inay xaaqaan haddaan malaa'ig keenno waa halaagoodii oon keli ah ay ku imaan karaan malaa'ig. Bo noocay u imaan karaan waa saas weeyaan. Waana qaacido qur-aanka aan ka faa'iidaysanayo ciddii Ilaahay weydiisata aayad ama ikhtiraacda rususha oo ku yidhahda aayaddaa inoo keen, oo aayaddii aan sideeda u rumayn ma dhicin inay sii noolaato, horay baa laga xaaqay maarta. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam hashii bay weydiisteen, bimujarad ay beeniyeen waa la halaagay. Nabi kastana noocaasay aheedoo aayad haddii ikhtiraacaan yidha aayaddaa naloo keeno ee mucjizada ay rumayn waayaan ma sii noolaanayaan. Marka waxaa leeyahay hadday malaa'igta naloo keeno sooma oran, haddaan malag soo dejin lahayn ma aysan rumeeyeen, hadday rumayn waayaanna siima noolaadena waa la xaaqi lahaa. Marka waxay ku jirtaa maslaxadoodu inaan malag loo soo dejin baa leeyahay maarta, malaa'igta dib loo kaadiyo maarta, leanna waa malaa'igtu cadaab bay la soo degayaan hadday rumayn waayaan. Sidoo kale marka malaa'ig la soo dejiyey malaa'ig baa lagu ciqaabiyo yowm albadr ba malaa'ig baa loo soo dejiyey eber ka dhiga ma garanaysa.
Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa nunazilu, soo dejin mayno, almalaa'ikata, malaa'igta ay codsadeen soo dejin mayno, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane, cadaab dhab ah mooyaane wax kale la soo dejin mayno. Waxaan la soo dejinnaa waa ciqaab iyo cadaab weeyaan. Wamaa kaanuu, maysan ahaanin kooxda malaa'igta weydiisanaya, idan waqtigaa, idan tanzilu lmalaa'ika, malaa'igtu markay soo degatona maysan ahaanin, mundariina, kuwa loo sii suganaye. Waxa weeyaan waa la xaaqaya, walow waa la baabi'inayaa, meeshooda ayayna arrintu ugu dhammaanaysaa, ma garanaysaa? Walow nazalnaa malakan laqudiya alamru uma laa yundaruun bay la mid. Arrinka waa la goyn lahaa haddaan malag soo dejin lahayn. Waxa weeyaan diba loomana sugan maarta, arrintu waa la halaagi lahaa. Arrintaas horta malaa'igtu saas baa Ilah uga jawaabay subxaana wa tacaala. Arrinta la yidhi qur'aanka laga hadlay, qur'aanka ay leeyihiin maarata majnuun baa nabiga tahay, qur'aanka loo keenay alladii nuzila caleyhi dikruka majnuun. Qur'aanka waxaa leeyahay waa kalaamku Ilaahay iyo qur'aan Alla soo dejiyey, Allahna ilaalinaya. Cid wax u geysan kartana malaha, cid burin karta iyo cid hortaagi karaysa iyo cid wax u dhibi karta ma jirto. Innaa naxnu, annaga ayaa dhab ahaantii, nazalnaa, soo dejinay, addikra, qur'aanka oo Nabi Maxamed ku soo dejinay. Wa innaa, annaga ayaana dhab ahaantii, lahu, qur'aanka, la xaafiduuna, annagaa ilaalinayna, Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Qur-aanka nabiga aad dacayadeynaysiin, leanna nabiga la dacaayadeeyaa waa qur'aanka oo la dacaayado weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nabiga ay maarata waa waalan yihiin ay dacaayadeynayaan, asaga uma socon ee mabda uu sido qur'aanka ayay u socdeen. Marka qur'aankaasi nabiga loo soo dejiyey, Ilaah wuxuu leeyahay annaga ayaa soo dejinay qur'aanka, annagaana ilaalinayna, cid wax u geysan karta ma laha. Yacni qur'aanku waa soconaya, waa faafaya, cid is hortaagi karta ma laha. Aayaadkiisa laysma hortaagi karo, axkaamtiisa laysma hortaagi karo, awaamirtiisa lama burin karayo. Qur'aanku qudrada Ilahay bay ku socdaa. Xataa basharku hadday ka haraan, alqur'aanu waxdahu fi lmacraka, keligiisuu dagaalka ku jira. Kitaabka Ilahay subxana wa tacala iska faafaya, waa soconaya kitaabka Ilahay. Ilah baa saa ugu talagalay subxana wa kitaab jadaab ah weeyaan. Cid kasta oo maarata Ilahay hanuun la doono, wax yarday ka akhriso, waxa wey akhriya dadka taarikhda qur'aanka soo maarata Ilahay kusoo hanuuniyey. Qur'aanka maarata awooddiisaa soo jeedanaya, ma garanaysaa? Bimujarad kitaabka Ilahay qofka uu arko doo weji daacad ah iyo qalbi daacad oo ku fiiriyo, Allana hanuun la doono subxana wa tacala. Marka jumladan inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, qur-aanku wuxuu isticmaalay tawkiidaad badan isagoo Ilahay u damaan u keeno, arrinta u damaano ayuu adkaynaya. Inaa asalkeedu inana naxnu nazalnaa adikra wa inaa lahu laxaafiduun, waa min ablaq siyaq maaratay tawkiidka loo isticmaalo luqada carabiga oo Ilaahay subxaana wa tacala u adkaynayo. Mar waxa weye cadamadiis ayuu sheeganaya inaa naxnu. Markuu Ilaahay subxaana wa tacala, naxnudan jamc maaha sida dadka qaarkood shubahaadka gaaladu ay keenaan. Waxaa la yidhahdaa nuun lcadama, weyneyn, isla weynaansho weeyaan. Ilaah subxaana wa tacala awood mutlaqa uu leeyahay. Awooddiisu maadaama awood weyn ay tahay, cidda qur'aanka soo dejinaysa waa cid awood weyn ay tahay. Marka Ilaahay awooddiisuu sheeganaya, aniga awooddaydan ku ilaalinayaa buu leeyahay subxaana wa tacaala, iyo qudradeyda qur-aanku ohanaya. Ilahay awooddiisa, qudrada uu leeyahay, cilmigiisa, ogaanshihiisa, qudradiisa, sifooyinkiisa uu leeyahay kala anwaacda ah ayaa keentay xikmada ilaalinta qur-aanka kariimka ah. Marka sidaa darteed baa ayaa waxa la yidhahdaa waa ma aha jamac ee waa cadama. Luqada luqooyinkuna waa leeyihiin, luqooyinka dhammaantood way dhacdaa qof mufrad oo keligiisa markuu joogo baas boos uu isweyneynayo. Walilahi almathalu aclaa, ilah wax lagu mathale. Luqooyinka dhammaantood waa leeyihiin. Anaga Soomaaliya waa leenahay, waxay dhaha war managaad nagu leedahay markaan kuleeyahay oo kale. Hadda uma jeedo maaragtay dad kale, qof baa hadalku odhanaya, markaasa managaad nagu leedahay ayaan kuleeyahay, ma garanaysaa? Luqooyinka dhammaantood waa leeyihin. Latinu waa leeyahay, Swedishku waa leeyihiin. Ni ayaa la yidhahdaa hal qof oo keliya marka respect la ixtiraamayo, ma garanaysaa? Qofka la weyneynayo, dhaqaatiirta iyo dadka weyneynayaan iyo carabta way leeyihin luqada carabiga, bixadratikum, bisaadatikum bay yidhahdeen, ma garanaysaa? Hal qof waa loo jeedaa, bixadratikum waa jamac. Marka almuhim jamacan oo kale jamac oo jamaca ma aha, waxa weeyaan waa cadama, waa isla waa weynan weeyaan lagu weyneynayo Ilaahi subxaanahu wa tacaala naftiisa oo weyneynayo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, annaga ayaa soo dejinay qur-aanka, wa inaa lahu laxaafiduuna, qur-aankan annaga ayaa ilaalinayna. Habka qur-aanka Ilahay u ilaaliyo subxaana wa tacaala, kutubtii hore waa la bedelay oo maarata waa lagu ciyaaray. Fawayn ladina yaktubuuna kitaab biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliila. Waxaan aragnaa in lagu ciyaaro, maxaa yeelay ummadii hore ayagaa kitaabka ilaaliya la yidhi, bima stuxfiduu min kitaab illah. Marka maadaama xifdiga ayaga loo wakiishay, waxa weeyaan waa ku ciyaareen. Amaa qur-aankani Ilaahay uma wakiilan culimada inay maarata xifdiyaan keligood, maarata Ilahay baa ilaalinaya. Ko Haddana Ilahay wuxuu isticmaalaya addoommadiisa ciduu doono oo yani naabiqat lculamaa wa jahabidatu ahli lcilm. Ilahay waa ku ilaaliya subxaana wa tacala, xufaadda iyo ahlu cilmiga iyo dadka ahlu khayrka dhammaantood ku xifdiya subxana wa tacala. Lakin Qur-anka waxaa lagama bedeli karay xataa shaqal. Waxaa la isku dayay Qur-aankan shaqal in laga bedelo, hal shaqal oo keli ah. Markii shaqalka la isku dayay in laga bedelo, adduunka dhan baa kacay maarta. Shaqal keliya, ma garanaysaa, wax laga bedeli karo? Maxaa yeelay qalbigana waa lagu xifdisanya, sadarnaa waa xifsan yahay, ilmaha yarkaa dusha ka yaqaana. Mar baa nin baa isku dayay, yiri musxaf, wuxuu tijaabiyey inuu musxaf daabaco oo wax yar ku daro, weliba wax aysan muslimiintu ka naxayna jecel yihiin buu damcay inuu ku daro. Oo wuxuu maaratay dabaaceeyey kitaab, laakiin wuxuu ku daray, wuxuu yiri "Muxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam" buu ku daray. Markuu daabacayay intaas buu ku daray maarta oo sida meeshaan muslimiintu ma dareemayaan, nabiga way jecel yihiin, sax, xaqa nabiga waan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka rasuulka, jacaylkooda uu siiyey maaratay ereyga indhahay ka laaban doonaa. Wuxuu ku daray inta qoray "Muxamadu rasuulullah sala allahu calayhi wasalam" buu ku daabacay. Inta kalena waa sidiisi weeyaan. Marka markii la ogaaday sala allahu calayhi wasalam inuu ku daabacay, culimadii waktigaa joogta ijmaac waxay isku raacay in la gubo kitaabkan maarta. Maxaa yeelay kitaabka Ilahi wax yar in lagu daro lama ogola. Sax, kelimadu sala allahu alayh wasalam sax weeyaan, laakiin musxafkii la ilaalinayay ee Cuthmaaniga ah ma ahan, ma garanaysaa, intaa lagu daro. Marka erey kale maxaad moodeysaa kaas haddii maaratay caalamka uu isla kacayo maarata wax yar lagu daro? Marka xifdiga Ilahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Kutubta kale adduunka ka jirta maanta waa loogu ciyaari karaya, wixii dabcan lagu samayn karaya, asal ma laha, waa asal go-an yihiin. Laakiin Qur-aankana Ilahay baa xifdiyey subxaana wa tacaala. Suduurta iyo laabahana waa lagu xifdiyey, sadarkana waa lagu xifdiyey. Ilahay baana ilaalinaya subxaana wa tacaala wa ilaa qiyaami saaca. Saasuu maarata kitaabku u xifdisanaya biidn illahi caza wajal, cid kastoo waxay doonto sheegataba. Inaa naxnu nazalna dikra, Qur-aanka annagaa soo dejinay. Xagga xifdigiisa taas waxa weyan waa lafdigiisa, xagga macnahana waa la xifdinayaaho. Ilaah wuxuu u qadaray dad ahlu cilmi ah oo kitaabka sidiisa u ilaalinaya, macnihiisa u ilaalinaya. Waxa kalena waa iska dhammaanayaan maarata afkaraha kale maarata. Wa innaa lahu laxaafiduun, Qur-aankan annaga ayaa ilaalinayna, ayaa ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Amaa beeninta ay ku beeniyeen, walaqad arsalnaa, dhab ahaantii waanu dirnay, min qablika, adiga hortaa, rusulan baad ku daraysaa, rusul baan soo dirnay adiga hortaa, rusul badan baan soo dirnay. Fii shiyaci alawaliina, kuwii horreeye kooxahooda dhexdooda rusul baan u dirnay. Wamaa yaatiihim, umana imaanin, min rasuulin, rasuul uma imaanin, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulkaas, yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Kooxda marka hadday kugu jeesjeesaan, kooxdii hore, gaaladii hore wadadoodii hayaane, waxba ha u qaadanin, ma garanaysaa? Yaa ayuha aladii nuzila caleyh dikru innaka lamajnuun hadday ku yidhahdeen, waxa weye ummadihii horaan rusushooda ku jeejeesay. Nuux baa lagu jeejeesay, in taskharuu mina fa inaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Nabi Nuux baa lagu jeejeesay, Nabiyullaahi Huud baa lagu jeejeesay, Saalix baa lagu jeejeesay. Maa min nabiy ilaa saas baa lagu sameeyey. Marka nabigu waxaa leeyahy alayhi salatu salaam, kama dunida waddadii baad maraysaa, walaalahaagii rususha ay waddadii qaadeen on baad qaadaysaa. Laakiin maxaa ka dambeeyey jeejeeskii rusul lagu dajeesay? Soo halaag soo ma ahan la halaagay maarta. Walaqad arsalnaa, wallaahi baan ku dhaartay, qad arsalnaa, waynu dirnay, min qablika, adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu salaam hortaa waxaan dirnay, rusul baan dirnayo, fii shiyaci alawaliina, kooxdii horeysay, yacnii kooxahoodii dhexdoodaan rusul ku dirnay. Dadkii rususha loo diray, shiyac waxaa la yidhahdaa gruubkii iska isku fikri ah ayaa la yidhahdaa maarta, ama maaragtay baatil ha isku raaceen ama xaqa isku raaceen. Haddaad maqto shiyacu rajul wa shiica iyo inagaan shiica laleeyahay, waa isbahaysi weeyaan, waa iskooxaysi. Ama baatil baa la isku kooxaysteen, ama shar baa la isku kooxaysteen, ama khayr baa la isku kooxaystaa. Wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Rususha markaa laga hadlayay, kooxo khayr isku bahaysatay bay, ma garanaysaa? Kooxo shar isku bahaystana, shiic alawaliin waa kooxdii sharta isku bahaystay. Gruubkaasi oo sharta isku bahaystay dhexdooda waxaan u dirnay rusul uga diga gaalnimada ay ku midoobeen, ay ku bahoobeen, uga diga ayaan maarta ayaan u dirnay. Wamaa yaatiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul loo diray uma imaanin kooxdaas, ilaa kaanuu, waxay ahaay noqdeen, bihi, rasuulkii, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeeso, jees-jees iyo isla maarata kibir bay ka qaadeen maartay xaqi loo soo diray. Ilaa kaanuu yastahzi'uuna bihi bay ahayd oo jeer majrur waxa loo soo hormariyey qasri daraaddeeda. Shaqadooduba waxay noqotay jees-jees ay ku jeesjeesaan rusushaas bay noqotay, ma garanaysaa? Hadday rususha ku jeesjeeseen, kadalika, sidaas oo kale ee nabiyaasha loogu jeejeesay ayaa naslukuhu, jeejeeskii waxaan gelinaynaa, fii quluubi almujrimiina, kuwa dembiilayaasha dhexdooda qalbigooda ayaan gelinaynaa. Kooxdan adig kugu jeesjeesay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, Waa ijraamkii ay kooxdii hore sameeyeen oo qalbigooda la geliyey maarta. Su-aala imaanaysa, maxaa keenay inay dadku isku mid noqdaan? Gaalkii Nabi Nuux waktigiisii joogay iyo gaalkii Nabi Maxamed joogay waktigiis iyo gaalka adduunyada maanta u dambeyda imaan doona inay isla fikrad noqdaan oo xaqa lagu jeesjeeso, maxaa keenay? Su-aal imaanaysa laga jawaabaya. Markaasaa leeyahay waxaa keenaysa caqiidada midaysan iyo aaminaada midaysan maarta. Waa isla shiico gaar ah, waa isla fikri. Saa darteeda jeesjeeskaani gaalnimada qalbigooda gashay ayaa keento maarata. Atawaasow bihi bal hum qowmun taaquun bay lamidta maarta. Miyay isu dardaarmeen gaalnimada? Maya, wax weyan duqyaanka ka dhexeeya laleeyahy maarta. Marka jeesjeeskaani mujrimiinta qalbigeeda la geliyey maarta, markaasa isku af ay noqonayaan. Maxaa yeelay dadki isla qalbi ihi waxa weyan waa isla af bay noqdaan maarta. Kadalika sidaas adiga ay kugu jeesjeesayaan ayaa naslukuhu, damiirka waxa weeyaan mafcuulka, mafcuul bihiga waxaan u celinaynaa istihzaahigii. Naslukuhu ay nasluku listihzaa, istihzaa waxaan gelinaynaa fii quluubi almujrimiina, kuwa dembiilayaasha ah qalbigoodaan gelinaynaa. Markaasa inay nabiyaasha ku jeesjeesaan oo carabka uga jeesaan noqonaysaa. Laa yu'minuuna, rumayn maayaan, bihi qur'aanka rumayn maayaan, oo maadaama gaalnimo iyo ijraam iyo jeesjees qalbiga uga jiro, rajo kama qabtid inay rumeeyaan. Laa yu'minuuna bihi walxaal qad khalad ay tagtay sunnatu lwaliina, kooxdii horaysay caadadii iyo habkii Alla ugula dhaqmay subxaana wa tacala, iyadoo ay horaysay ayaysan haddana rumayno. Kooxdii ay ka horreysoo jeesjeesay taariikhdoodii baa loo akrinayaa, sidii loo halaagay qowmu Nuux, sidii loo baabiyey qowmu Luut, sidii loo halaagay qowmu Huud, sidii loo halaagay kooxdaas rususha ciddii beenidaba halaag iyo meel xun baa ku dambaysay, cirib xun bay ku dambay jireen. Ayadoo nooca loo caddeeyey ayay haddana ku jeesjeesayaan oo xaqa aysan rumaynayn baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waddadii bay hayaan, waddadiiba waa maaratay dalaalkaay ba hadleen. Walxaal qad khalat ay tagtay sunnatu lawaliina, kooxdii horreysoo la halaagay habkii Alla ula dhaqmay, sunnada waddadii Ilahi ula dhaqmay u halaagay, ayada oo ay tagtay oo horey u tagto loo caddeeyey ayay ma garanaysaa ayay kugu jeesjeesayaan oo aysan rumaynin baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Intaas ayaduna waxa weyan waa istihzaaga nabiga alayh salat tasbiirka lagu samaynayo iyo dadkii ducaadda raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray aayaadkan ay dalbayaan oo malaa'ig hana loo keeno iyo ay leeyihiin. Waxa weeyaan malag aayad kastoo loo keeno, Ilahay haddaan maaratay subxaana wa tacala usan qofka iimaan la doonin, aayadka waxba tara. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Waxaa leeyahay ayagu malag bay dalbadeen oo malagka naloo keenaa la yidhi, laakiin haddii ayaga la qaado laftigood, leanno malagu inta lagu keeno dhulka waxa weeyaan shaki baa geli karaba, waa saas bay dhihi karaan. Lakiin ayaga laftigoodaba haddii la qaado ee albaabada samada loo furo oo malaa'igtii iyo caalamkii kore ay arkaan, xataa rumayn maayaan baa Ilahi leeyahay. Ee waa sixranaha bay dhihi lahaayeen maarta, waabana la sixra bay odhanaya, iska dhaaf inay maarata rumeeyaan. Marka arrintu kuma xirra aayaadka, iimaanku maaratay xaq ka maqan darteeda ma ah. Ilah wuxuu leeyahay walow fataxnaa, haddaynu furno, calayhim dushooda, baaban albaab haddaan furi lahayn, oo min asamaa xagga sare ah, inta cirka u qaadno samada haddaan albaab uga furi lahayn, oo fadalluu ay noqdaan fiihi albaabka dhexdiisa yacrujuuna kuwa fuulo ama kora hadday noqdaan, ayaga inta la qaado albaabay u jeedaan samada qac laga siiyo loo ballaqo oo samada la saaro oo caalamka sare ay soo arkaan iyo malaa'igta, la qaaluu waxay odhan lahaayeen inamaa sukirat, waa la daboolay oo keli ah, absaaruna aragyaalkanagi, war waabana indha sixrayo waxbaba indhahana laka daboolay bay lahaan lahaayeen. Intaa kale mooyaane, bal naxnu maya, waaba saas maa arrintuye, qowmun dad baa nahay bay odhan lahaayeen masxuuruuna ee la sixray, maskaxdanadaaba loo dhacay maarta, waaba indha sarcaad baanu ku dhacayo, xaqiiqa ma ahan bay odhan lahaayeen baa ilahi subxana wa tacala. Iska dhaaf maarata malag dhulka loogu keenay, haddii xataa cirka loo geeyo waxa weeyaan ma rumaynayaan, leanno iimaanku waa tawfiiq Ilahi weeyaan subxaana wa tacaala. Wa qaaluu walow fataxnaa, haddaan furno, calayhim dushooda baaban albaab weyn oo min nakirada tanwiinta ku jirta waa tanwiin cadama, albaab weyn haddaan furno min asamaai cirka sare aan ka furno, cirku albaab buu leeyahay, albaab buu leeyahay maarata iyo irdow leeyahay laga galee, oo fadalluu ay noqdaan fiihi samada dhexdeeda yacrujuuna kuwa fuuloo kora hadday noqdaan oo ayaga kor loo qaado, laqaaluu waxay odhan lahaayeen inamaa sukirat, ay bimacnaa uqliqat, waa la xiray, absaaru indhaha, war indhaha nagaa maarata nala ka xiray bay odhan lahaayeen. Lafdiga asakara bimacnaa aqlaqa luqada carabiga soo aroorta. Hadda weli carabta waxaa ku jira wadamo isticmaala sakir ilbaab yidhahda, marka maqrib alcarabi o dhan saas isticmaalaan, sakir ilbaab, albaabka xir maarta. Taskiiru lbaab wa iqlaaquhu iqfaaluhu. Waxay leeyihiin marka indhaha annaga ayaa loo soo dhacayo, wuxuu saan u arkayno wuxuu sax ma ahano, indhahana laka xiray bay leeyihin maarta, araggii baana laka qaaday. Inamaa sukirat absaaruna Bale maba ka daran tahay bay leeyihin. Saas ma ahne, naxnu anagu qowmun dad baa nahay masxuruuna, waana la sixray maarta, waaba sixrana, maskaxdana loo dhacayo, xaqiiq waxba ma aragnoba ee waana la sixray bay leeyihin. Marka ma rumaynayaan wax kastoo aayaad kasta dhammaanteed loo keeno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda khayrka inu waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.